Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaysa hay-adda HBA ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xogayaha guud ee COVID-19, mas-uuliyiin ka socday hay-adda HBA iyo dhakhaatiir. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha neersinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan uga howlgala gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa muday waxaa lagu qaadanayay habka fudud ee loo baadho xanuunka COVID-19. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan, madaxa mashaariicda ee hay-adda HBA iyo xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee heer qaran ee Somalilan, Xuseen Ciga Dayr, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Bare iyo Hargeysa ama Maroodijeex iyo Saaxil ka kooban ayaa halkan fadhiya, kuwaasoo runtii qeyb weyn ka noqon doona habka xakamaynta iyo baadhista xanuunka coronavirus.
Turjumi doonaan waddanka oo dhan, waayo mashruucan waxaa loogu talagalay waa pilot, waa tijaabo. Hadduu guulaysto oo aynu samayno early detection at community level aynu ku samayno, waxay noo fududaan doonto qolada lacagteena siinaysaa inay inoo soo badiyaan oo waddanka oo dhan aynu wada gaadhsiino. Annaga HBA ahaan waxaa naga go-an mar kastaba inaan la shaqeyno wasaaradda caafimaadka.
Nidaamkan ay iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo HBA waa nidaam run ahaantii hore loogu baahnaa. Agaasimaha guud sanad iyo bar ka hor ayuu arrintaasi kala hadlay guddida heer qaran een anugu xogayaa ka ahay in guud ahaanba dalka la gaadhsiiyo antigen rapid testka, si dadka ama meelaha fogfog jooga ama aan awood u lahayn inay yimaadaan muxuu xaruntii caafimaadka ama dhakhtarkii, si ay si deg dega mataqaan loo taskareeyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay tababarkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanu kula dardaarmay shaqaalahan tababarka qaatay inay aqoontan ay barteen ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Xanuunkii hadduu noqday xanuun aan tegayn oo mar walba soo noqonaya, waxaa muhiima innaguna inaynu dee la jaan qaadno oo aynu mar walba, markii hore waxaa la filayay xanuunka in dunidao dhan la xakameeyo, deedna uu sidaa uu sidii xanuunadii kale ee la midka ahaa ee ka horreeyey SARS-ku ka mid ahaa uu halkaa uu ku ekaado. Laakiin waxaa muuqata xanuunkani inuu 2 sano imika aanu weli muuqan inuu dunida ka tegayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu inaguna u diyaargarownaa. U diyaargarowgaasaa keenay inaynu inagoo kaashanayna hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay aynu baahino taski oo si lacag la-aana oo bilaasha goob walba aynu u gaadhsiino.